Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasi oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ugu qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran oo looga arrinsanayay dhammaystirka dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana gegada diyuuradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo barbaarta Gaashaaman. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayaa la filayaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle inay ka qabsami doonto dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.